Waa idin baryaynaa, awow ayeeyaala idiina awootaan nahay. Waa idin baryaynaa, naga dhaafa colaadda, naga dhaafa, naga joojiya.
Damisay rabtaa, Cadale nabaday rabaan, ilmaheenna bannaanka daadsan.
Kulankani oo ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka gobolka Banaadir ayaa waxay kaga hadlayeen joojinta colaadaha muddada dheer ka socda deegaanada hoos yimaada degmada Cadale, waxaana dagaalka u dhexeeya beelo walaalo ah ee wada dega nawaaxiga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah haweenkii iskugu yimid kulanka ayaa waxay ugu baaqeen beelaha ku diriraya degmada Cadale in ay si degdeg ah u joojiyaan dagaalka, waxayna sidoo kale cod dheer ugu dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in degmada Cadale la geeyo ciidamo xooggan ee kala dhex gala dadka ku diriraya halkaasi.
Tahay 24-ka bisha Oktoobar waxaa shir iskugu yimid gabdhaha beesha Abgaal oo u adkeysan waayay dhiigga walaalaha ee ku daadanaya degmada Cadale iyo nabaaxigeeda. Shirkaas oo ajandihiisu yahay inay soo jeediyaan baaq nabadeed. Sidaas daraaddeed maanta waxaan rabnaa cod dheer inaan ku nidhaahdo dagaalka walaalka dhiigga daadanayo ha la joojiyo.
Waxaan ugu baaqaynaa muxuu ahaa dowladda dhexe inay ummadda meeshaas dhibaatada ku haysato ay xal u raadiso. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda ee ka soo jeedo ee beelweynta Mudulood, khaasatan Abgaal.
Gablanaa nugu rideen, aa idiin duceyno, hooyooyinkiinaa nahay, habaryaalaa nahay, eedooyinaa nahay. Wallaahi aniga yani personal emotional ahay wallaahi. Markee Facebook wax ka socdo aan ku jira mar kasto, mar kasto waa idin baryaynaa, awow ayeeyaala idiina awootaan nahay. Waa idin baryaynaa, naga dhaafa colaadda, naga dhaafa, naga joojiya. Maanta faataxada gabdhaha waa kacdaa, wallaahi waa kacdaa. Fidno qofka bilaaba annaga faataxa u akhraynaa naga.
Baaqayna nabad waaye marka hore. Marka xiga waxaan leenahay beesha Abgaal, khaasatan cidda degta Cadale iyo nawaaxigeeda, waxyaabo badan oo laga xishoodaa ka dhacay meesha. Annagu abtirin mayno, laakiin waxaan yeelaynaa, waa soo gelaynaa, meeshaan imaanaynaa. Aniga fikirkeyga waxaan qabaa inaan meesha tagno. Gabdhaha ma igu raacsantihiin inaan meesha tagnaan qabaa?
Waxaan ku leeyahay, war rag waa ninkii sabra, ninka aarsaha rag ma ahan. Rag waa ninka dhiiggiisa lagu baryo ee yidhaahda iska kaydil, waa laiga kaa daran yahay. Cadowgayna waa hal hal cadow aan qabnaa. Shalay waxaan ku leeyahay dhibaata idin haysataa laydinka dulqaaday, colaaddii 30 sano idin haysato, xoolihiina laydinku hor wadahaya oo wixii la rabo laydinka suubsahaya. Markii aad xurowdeenna idinkee isku soo jeesateen. War naga joojiya bini'aadan ma.
Xaqiiqatan qolyaha dagaalayo ha u malaynina gabdhuhu inay antay hotel yimideen ee antay ka hadlaan ay joodi doonaan. Guryaheena waa ka soo baxna, kumana laaban doono. Waxaan u taagan qaab walba, si kasta han u qaado qaabkan colaad u joojina. War nafteena diyaaro, adinkuba isdilaysiin inaa annagana dishiin diyaara una.
Weynay waxaan maaragtay ma qaba karno inaan maanta qabanno wixii ka dambeeya oonan fadhiisana guryaha uga soo baxnay. Meesha dhiigga muslimka lagu daadiyo dhibaatada ka dhalata waa la ogyahay. Dhiigga qaraabada meesha lagu daadiyana cuqubaa ka xaadirta degdega, cuquba uma adkaysano.
Iyo muxuu ahaa dadnimo iyo walaaltinimo, emotion ahaanna iga raali naqda. Waxaa maanta inta uu soo istaagnay walaalaheen, aabbayaalkeen, adeerayaalkeen inaan dhahno dhiig daadanayo ma rabno. Sidoo kale ra-iisul wasaarahana maadaama uu yahay fulinta inuu asagana arrintan wax ka qabto, lasoo dhex gala dadkan.
Dagaalka khawaariijta iyo dagaalkan waa salku isku hayaa, kama reebana. Noocaa rabtaan iska soo dhiga. Dal xoreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu iyo waddada uu ku socdo ayaan nahay. Haddaan nahay gabdhaha iyo cid walba iyo Soomaali weyn, waxaan u tilmaamaynaa guusha dagaalka waatan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.